رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الأكل من دم التمتع والقران والتطوع. Wuxuu baabu yahay alakli cunitaan min dami tamatuc, tamatuca dhiiggiisa in wax laga cuno, waalqiraani iyo qiraanka dhiiggiisa, waatatawuci iyo sunnaysiga dhiiggiisa. Macnaheedu waxa weeye, waa kaan soo sheegnay, markuu ruuxu tamatuco hadyi baa ku waajibaya sida Qur-aanku sheegay. Kadalika qiraankana waa tan soo marnay iyadana, oo qiraanku cinda asalaf waa nooc tamatuca ka mid a saan soo marnay luqada Qur-aanka iyo sunnada labadaba qiraanku waa tamatuc baa la yidhaha isagana. Marka labadaas dhiiggii ka waajibay, hadyigii ka waajibay, in la cuni karo oo ruuxii bixinahayay uu hilibka wax ka cuni karo. Tatawucana waxaa la yidhaahdaa wax kugu waajibay ma jiro, hadyi kuguma waajibin, laakiin adaa sunnaysanaya, waa waxaad sadaqaysanayso oo laasim kugu ahayn, oo maalan xoolaad kaxaysay hadyi ah ama meahe xaramkaad ka iibisay, markaasaad ku talagashay meesha in lagu qalo, wax kugu laasimiyeyna ma jiro, laakiin sunna ahaan iyo tatawuc iyo khayr siyaadsi baad u samaynaysa. Intaba dhiiggooda iyo neefka aad u qalayso sidaa in hilibkiisa aad wax ka cuni karto ayaa baab uu yahay. Baabkii hore wuxuu ahaa, isagu ku kala duwan yihiin, baabkii hore wuxuu ahaa hadyigii oo aan gaadhin meeshii lagu qali lahaa ayuu khatar galay ama halaagsamay ama inuu dhinto bilaabay, kaa waan soo sheegnay. Laakiin kani waxa weeyaan waa hadyigii oo xaramka jooga oo marna laasim aad u qalayso kugu laasimay, marna aan laasim kugu ahaynoo iska sunnaysanayso, hilibkiisa kaama cuni kartaa. Fii xadiidi Jaabirin waxaa ku sugan fii sifati xaji nabiy, nebiga xajkiisa sal lay waslam tilmaantiisa ku yimid, qaala inuu yidhi, waa xadiidkii dheeraaya fii saxiix Muslim. Uma kadib buu yidhi, insarafa waa gadoomay nebigu ila almanxar, meeshii xoolaha lagu gowracayay buu u gadoomay. Fa naxara wuxuu gowracay ama dhuundhabay 63, 63 badanatan oo geel ah ayuu biyadihi gacantiisa ku gowracay. Uma kadibna acطaa wuxuu siiyey Caliyan, Cali wuxuu siiyey, Cali ayuu siiyey. Fa naxara markaasuu gowracay isaguna maa habara intii soo hadhay, oo boqolkii 63 markuu gowracay intii soo hadhay buu gowracay Calina. Ayb, wa ashrakahu nebigu wuu ka qaybgeliyey Cali fii hadyihi, hadyigiisii buu ka qaybgeliyey. Ma gowracuu kaga qaybgeliyey mise si ahaantiisaba ee qayb buu ka siiyey? Labadaba waa khilaaf jira. Uma kadibna amara nabigu wuxuu amray sal lla lay waslam bikulli badanatin, neef kastoo geela xaggiisa wuxuu amray bibadcatin, qayb hilib ah, cad hilib ah ayuu amray neef kastoo geelii ka mida in looga soo gooyo. Fa jucilat waxaa la yeelay fii qidrin, gaballadii ama cadadkii hilibkaha ee laga soo jarjaray geela ayaa waxaa la yeelay fii qidrin, dheri dhexdii. Fa tubikhad waa la kariyey, dheri baa lagu dhex riday, kadibna waa la kariyey. Fa akalaa way cuneen nebiga iyo Cali min laxmihaa, hilibkeedii bay wax ka cuneen. Wa sharibaa wayna cabbeen min maraqihaa, maraqeediina waxbay ka cabbeen. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim. Halkaa marka waxa weeyaan nebiga sal alla alay wasalam xajkiisii waa kaan soo marnayoo sida raajixa qiraan buu ahaa, soo ma? Hadyigani marka qaar waa dhiiggii ka laasimay qiraankiisa, qaarna waa tatawuco, waa yacni khayr siyaadsi inbuu nebigu sal alla alay wasalam ee laasim ma ahayn.
Halkaas ayadoo sidaa ay tahay buu nebigu haddana sal lla lay waslam hilibkii wax ka cunay, Calina sidoo kale. Inay bannaan tahay marka ku tusi. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lla lay waslam, xaja wuu xajiyey alaaa xijajin, saddex xaj buu xajiyey. Xajatayni, laba xaj, qabla an yuhaajira, intuusan soo hijroonin buu xajiyey. Hijrada ka hor intuu Maka joogay ayuu laba xaj xajiyey. Wa xajatan, xajna, bacdamaa haajara, markuu soo hijrooday kadib buu xajiyey. Wa macahaa, xijadaasi hijrada ka dambaysayna la jirankeeda waxaa ahaa cumratun baa ahayd, waa xajatulwadaac markaa. Fasaaqa, nabigu wuu kaxeeyey 33 badana, 33 neef oo geel ah. Wa jaa'a Caliyun, Calina waa yimid, min alyamani, Yaman wuxuu kala yimid, bibaqiyatihaa, intii kale, boqolka inteedii kale. Fiiha, waxaa geelaa dhexdiisa ahaa jamalun, rati oo liabilahabin, Abilahab u sugnaaday. Ratigaasoo fii anfihi, sankiisa uu ahaaday dhexdiisa, buratun, xalqo oo min fidatin, fida ah. Burada waxaa la yidhaahdaa, yacni sanka ayaa waxay ka geliyaan geela bir yaroo wareegsan. Marka birtaasi sankay ka laalaadaysaa, kadibna marka la doonayo in muxuu ahaayey hoggaanka loogu daro, maxaa dhihi jireen? Mama hoggaanka maa, sanka muxuu ah la keenayn miya? Keenada maa, keenadu waa sanka kortiisa, dacayga waka dacayga halkanaa la mariyaa soo maa? Ayagu sankay ka tolaan, sankay bahal yar ka geliyaan, iyaday u sudhaan. Marka midna annaga kor baan ka marinaa, midna faruurtaan ka marinaa, soo maa? Marka iyagu waxay samaynayaan sankay bir yar ka gelinayaan, birtaasay xadhigga u gelinayaan. Marka hoggaankii iyo kaasaa layskula xidhaya. Marka birtaa yartee wareegsanee sanka ka laalaada ayaa la yidhahdaa bura. Ayib. Fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday jamalun oo liabilahab u sugnaaday, fii anfihi, sankiisana uu ahaaday, buratun, ee bir wareegsan oo min fidatin ah. Fa naxaraha, markaasuu gowracay. Wa amara, wuxuu amray rasuululahi sal lay wasalam, min kulli badanatin, neef kasta xaggiisa, bibadcatin, cad hiliba, gabal hiliba. Fa tubikhat, markaasaa la kariyey. Wa shariba, wuu cabbay, min maraqihaa, maraqeediina waxuu ka cabay. Rawahu Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maajah. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Maajah, fiihi dhexdiisa jamalun liabi Jahlin. Riwaayada hore ee muxuu ahaay Tirmidi wuxuu yidhi ratiga waxaa lahaa Abulahab. Riwaayada Ibnu Maajahna waxay tidhi waxaa lahaa Abujahl. Ayib, xadiidku waa saxiix, laakiin laba meeloodba daciif buu ka yahay, intiisa kale waa saxiix. Qaybta ku saabsan laba xaj buu xajiyey intuusan soo hijroonin, qaybtaasi waa daciif oo shaahid ma laha. Kow. Qaybta labaadna waa qaybta ku saabsan ratiga Abijahal ama Abulahab. Qaybtaa ratiga ku saabsanna waa daciif, xadiidka intiisa kalena waa suganta. Alimaam Albukhaari, alimaamu Tirmidi wuxuu ka soo guuriyey sheekhiisii Bukhaari, wuxuu ka soo guuriyey inuusan Bukhaari dhihi jiray xadiidkani maxfuud ma aha. Ayib, asaga Tirmidiya laftiisana inuu daciifiyey baa ka muuqata. Bukhaari wuxuu rajaxayaa xadiidku si kale inuu mursal yahay oo uusan ahayn muxuu ahaayey uusan mawsuul ahayn, musnad ahayn. Waxaa ka hor imaanaya xadiid Anas oo waxaa lagu yidhi: kam xaja nabiyu sal lla alay wasalam? Nabigu imisuu xajiyey? Hal xaj buu xajiyey buu yidhi, afar cumrana wuu cumraystay bacda alhijra waay. Taa iyada hadal ma leh. Amaa hijrada ka hor intuu Maka joogay intuu xajiyey wax ku sugani ma jiro, intee buu xajiyey? Xadiiskanina waa daciif oo ma sugna. Ayib, ujeeddada hadda laga leeyahay waa qaybta ah inuu geelii yacni neef kasta cad ha laga soo gooyo uu yidhi, kadibna la kariyey, uu hilibkii cunay. Intaasina xadiiska hore Muslim bayba ku tallaaba. Marka qaybtaas hadda looga deliishanayo okay waay, waa sugan tahay macna. Ayib, wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sal lay wasalam, nabiga la jirankiisaan baxnay, likhamsin, shan habeen oo baqiina hadhay, min Dilqacda, bisha Dilqacda ka hadhay. Dilqacdoo 5 habeen ka laaban tahay ayaan Madiine ka soo baxnay bay tiri. Ayib, bimacnaa maalinkii ay saddex ahaydna way yimaadeen. Meeshaa waxaa ka muuqata marka Hal wiig bay dhexda ku soo jireen, 7 beri Madiine iyo Maka lug marka la yidhahdo waa qiyaastaas waa 7 beri ayaa loo kala socon. Kharajna maca rasuli llahi sal lay slam likhamsin baqiina, iyadoo 5 habeen ay ka hadheen min Dilqacda, walaa nuraa, annagoon markaa u malaynaynin, ila alxaja, xaj mooye, xaj mooye wax kalena uma malaynayno, inaan xaj u soconno mooye wax kalena lama aha. Falamaa danownaa, markaanu dhowaannay, min Makata, Maka markaanu u soo dhowaannay, ayuu amara amray rasuululahi sal lay waslam, wuxuu amray man lam yakun, ciddii aan ahayn, macahu la jirankiisa hadyun, ciddii aan xoolo wadin, waxa uu amray idaa taafa, hadduu Kacbada dawaafo oo wasaca uu socdo bayna Asafa waalmarwati, labada buurood dhexdoodana uu socdo, an yuxilla, inuu xalaaloobo. Saasuu nebigu amray sal lay slam. Qaalad waxay tidhi: fadukhila, waa la soo galay, calaynaa, korkanaga, dumarkii nebiga haddaan nahay sal lay waslam, yowma naxri, maalintii 10aad ee xoolaha la qalayba waxaa nolola soo galay bilaxmi baqarin, neef lo ah hilibkii ayaa naloo keenayoo naloo soo geliyey. Faqultu, markaasaa waxaan idhi bay tidhi: maa haada, kani muxuu ah? Faqiila, waxaa la yidhi: naxara, wuu qalay rasuululahi sal lay wasalam can aswaajihi, xaasaskiisuu ka qalay, nebigaa xaasaskiisa ka qalay oo waa adxiye ahaan macnaha. Muttafaqun caleyh. Sheekhu wuxuu yidhi marka: wa huwa daliilun, ha xadiiskani wuxuu daliilu yahay cala alakli, cunitaan, min dami alqiraani, dhiigga ka waajibay qiraanka in la cuni karo oo la cunayo. Damkan waxaa laga hadoodaa waxa weeyaan waa neefka la qalo waay, neefka qiraanka dartii loo qalay, qiraanka dartii u waajibaya yuu ka wadaa damulqiraan. Kaa isaga ah hilibkiisa in la cuni karuu daliilu yahay. Maxaa yeelay lianna Caaishata, Caaisha, kaanad waxay ahayd qaarinatan bay ahayd. Soo maynaan soo sharxin waa madhab ljumhuur inay qaarino ahayd oo xajkeedu qiraan ahaa macnaha. Haddana maca daalika wixii laga qalay oo markaasi hadyigii laga qalay ahaa way cuntay. Ayib, oo neefkii lo'da ahay nebigu ka gowracay sal alla alay waslam. Ayib, Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, yani waxay culimmadu isla ogol yihiin haddii neefka aad qalayso uu tatawuc yaho, laazim uusan kugu ahayn, hilibkiisa inaad wax ka cunto waa la isla ogol yahay. Ama hadduu udxiye yahay hilibkiisa inaad cuni karto. Shawkaani baa halkaa waxoogaa tacliiqiyo, wuxuu leeyahay wax farqi ah oo hadyiga laasimkaee waajibka kugu noqday iyo hadyiga sunnada in laasimka kugu noqonin eed iska sadaqaysanayso, labadoodaba hilibkooda in la cuno wax kala qaadaya ma jiro. Labadoodaba hilibkooda in la cuni karaaye bacda qowlihi tacaala buu yidhi: fakuluu minha, fakuluu minha, xoolaha aad qasheen wax ka cuna. Marka Qur-aanku fakuluu minha baa la yidhi, lamana kala qaadin, ama farad laasim kugu noqday ha noqdo neefkani ama tatawuc aad sunnaysanaysa ha noqdo. Kala qaadidaasi marka wuxuu leeyahay daliil ma laha. Fuqahada diiday waxay u deliishadeen qiyaas bay aadeen oo sakaday u qiyaas qaateen, oo sakada waajibkaa ruuxa bixiyey sakadiisii waxay dhaheen ma isticmaali karo, meeshaasay mariyeen. Marka wuxuu leeyahay waa qiyaas aan saxiix ahaynoo, wuxuu leeyahay waa qiyaasun maca alfaariq. Saas daraaddeed hadyigu ama ha noqdo waajib ha noqdo, farad ha noqdo, ama tatawuc ha noqdo, ruuxa muhdigee hadyiga bixinaya hilibkiisa wuu cuni karaa buu leeyahay, wax diidayana ma jiro. Baabu ana man bacaa bihadyin lam yaxrum calayhi shayun bidalika. Wuxuu baabu yahay ana man bacaa, ruuxii dira, bihadyin, hadyi dira, lam yaxrum, inaysan xaaraan noqonin, calayhi korkiisa, shay-un waxba, bidaalika, diriddaa darteed. Yacni waxaa bannaan adoo meeshaada iska jooga inaad xoolo dirtood xaramka u dirto oo tidhaahdo halkaa ha lagu qalo, adigiina gurigaagii baad iska joogtaa, reerkaagii baad iskala joogtaa. Hadyiga aad dirtay ma keenayo inay wax kaa xaaraamoobaan oo sidii ruux xarman oo kale noqon mayside, wax kasta xalaal buu kuu ahaanaya. Taas way masalada laga hadlayo, wax ka midana waa soo tilmaanay. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yuhdii mid hadiyeeya, min almadiinati, Madiine ayuu hadyi ka diri jiray. Fa aftiluu, markaasaan soohi jiray bay tidhi, qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa xadhigga qoorta loo gelinaya ayaan soohi jiray. Uma kadibna laa yajtanibuu, kamuusan fogaan jirin, shay-an, shay muusan ka fogaan jirin, Oo mimaa shay ka mida yajtanibu uu ka fogaado almuxrimu ruuxa xarman. Dadka xarmaday waxyaalaha ay ka fogaadeeneen loo oggolayn wax ka mida isagu kamuusan fogaan jirin. Maxaa yeelay ma xarmana, hadyi unbuu diray, hadyigaa uu diray waxba kama xarimin. Marka rawahu ljamacatu baa warisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ana Ziyaad bna Abi Sufyaan kataba wuu qoray ilaa Caaishata, Caaisha u qoray. Ayib, Ziyaad bn Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ma dhalin, Ziyaad ibnu Cubayd baa la dhihi jiray, ama Ziyaad ibnu abiihina markii dambe waa loo yaqaanay. Mucaawiya istilxaaq ku sameeyey baa la dhahaa. Isaga asalkiisu addoon baa dhashay, laakiin Mucaawiya wiil ahaan, walaal ahaan u qaatay, saasaa ina Abi Sufyaan loo dhihi jiray. Ee Abu Sufyaan ma dhalin, nin qaa'idu ahaayoo yacni gobollada qaarkoodna ka ahaan jiray, gubernatoore ka noqday gobollo dhowra, hogaamiye ciidanna ahaa, muxuu ahaay siiradiisuna ayna fiicnayn. Ana Ziyaad ibna Abi Sufyaanin kataba wuu qoray ilaa Caaishata, Caaishu uu qoray oo wuxuu ku yidhi: ina Cabdallaahi bna Cabbaas qaala wuxuu yidhi: man ahdaa ruuxii hadiyeeya hadyan hadyi xaruma calayhi ka xaaraam noqonaya maa yaxrumu cala alxaaji, wixii xaajiga ka xaaraam noqon lahaa korkiisa, xataa yanxara ilaa uu gowraco hadyahu, xoolihii uu diray ilaa uu gowraco. Xoolaad meeshan ka dirtay, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, marba haddaad xoolahaad dirto ilaa xoolahaasi maalinka 10aad la gowraco, wixii xaajiga xaaraan ka noqdayba adigana xaaraan kaa noqonaya. Ruux xarmaday xaj iyo cumro wixii loo diidi lahaa oo dhan ba adigana laguu diidi ilaa xoolahaaga la qalo, xagga lagu qalo. Qaalat Caaishatu, warkaas uu soo sheego wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas baa Caaisha sidaas fatwoonaya oo dadka u sheegaya. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: laysa ma ahanin arrinku kamaa qaala Ibnu Cabbaas, arrinku siduu Ibnu Cabbaas sheegay ma aha, waa ka khaldan tahay masaladu. Ana aniga ayaa fataltu soohay bay tidhi qalaa'ida hadyi rasuulillahi sal lay slam, nebiga hadyigiisa xadhkihii qoorta loogu xidhay aniga ayaa soohay bay tidhi, biyaddii gacantaydaan ku soohay bay tidhi. Uma kadibna qalladaha, qoorta ayuu ugu xidhay nebigu, biyadihi gacantiisu ugu qoorgeliyey. Uma kadibna bacaa bihaa wuu diray hadyigaa iyagaa maca abi, aabbahay buu la diray bay tihi, aabbahay buu raaciyey. Aabbaheed waa Abubakar, soo maha? Sanadka uu xajka hogaaminayay Abubakar ee nebiguna hadyiga uu dirayo waa sanadkii sagaalaad. Sanadkaa xujayda Abubakar baa hogaaminayay. Markii dambena waa kii Cali ka daba diray oo aayadaha ugu horreeya Suuratu Tawba markay soo degeen, Suuratu Bara, ayuu Cali ka daba diray oo muxuu ahaayey laga cilaamiyey isuimaadkii xajka laga cilaamiyey. Markaa sanadkaa isagee sagaalaad nebigu xajka ma aadin, laakiin Abubakar buu wuxuu usii dhiibay hadyigiisii. Ayb, waxay leedahay marka uma bacaa biha maca abi falam yaxrum, xaaraam kama noqonin calaa rasuulillahi sal lay wasalam, rasuulka korkiisa ha kama xaaraam noqonin shay-un shay oo axallahu allahu alla uu xalaaleeyey lahu isaga xataa naxara alhadya, ilaa uu xoolihii la gowracay, ilaa hadyigiisii la gowracay wax xaaraan ka noqday ma jiro. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Masalada iyada ah oo ruuxa hadyiga diray inuusan ruux xarman oo kale noqonaynin ee uu xalaal iska ahaanayo, waxbana ayna ka xaaraamoobeynin, waa madhabka jumhuurtu ay qabaan. Culimmada badankood baa sidaa qaba, xadiidkaana nas ku ah oo kutusaya macna. Baabulxahi cala aludxiya, intaas waxaa ku soo dhammaaday kitaabulxaj. Kitaabulxaj halkaasaan kaga baxnay. Wuxuu raacinayaa muxuu ahaaye dhowr kitaab ama dhowr mas'alo. Udxiyada waa xoolaha la qalo Carafada. Waxa uu kaloo daba dhigi doonaa sidoo kale caqiiqada iyo wanqalka, wax catiiro la yidhaahdo oo bisha Rajab la qalo. Adugu wixii la qalahayo dhan buu meeshaa isdabageliyo, cibaade ahaan loo qalay oo qurbaanka Ilaahay loogu dhowaado qalitaankiisa ayuu daba dhigay. Ayib, munaasabadda keentayna waxa weeye maadaama uu hadyi iyo xoolihii xaramka lagu qalayay uu keenay, ayuu wuxuu munaasabad ahaan u daba dhigay wixii qalliina Ilaahay loogu dhowaado. Ilaan qalliinka qaarna hilib baa loola qastaa oo hilibkaa unbay dantu tahay, cibaado ma aha. Waxaad u qalanaysaa inaad hilib ahaan ama dad ku martiqaado ama hilib ahaan u cunto, kaa cibaado maaha. Midna waa cibaado oo Ilaahay baa ajir lagaga rabaa. Ka ajirka lagu rabo marka wuu ka gedisan yahay ka kale. Midka marka ajirka lagu doonayo ama waa hadyi oo waa kaan hadda soo marnay, Ama waa udxiyo oo waa xoolaha Carafada la qalo, ama waa caqiiqo oo waa midka ilmaha laga gowraco, ama waa ku kaloo noocaasoo kaleeta ah. Kaas wey midka ajirka lagu raadiye cibaadada noqda. Ka kale waxa weeye inamaa shaatuka shaatu laxmin, waa u tegi doonaa. Ayib, baabkan marka wuxuu yidhi baabulxathi, boorrintiibuu baabu yahay, cala aludxiyati laysku boorriyo. Udxiyada saa waataan sheegnayo, waa xoolaha la qalo Carafada oo hadyiga xaramka la geeyo ma ahee, yacni ama xaram ku qal ama dibaddiisa ku qal eh, xoolahaasi bimunaasabati ciidda loo qalo, ciidda Carafo ayaa udxiyo la yidhahda. Oo waxaa la qalayaa maalinkaa ciidda ah iyo saddexda beriya ka dambaysa waa la qali karaa, maalinta ciidda keliya maaha. Ayib, wa bilmunaasaba Soomaalidu waxaa dhaqan u ah oy taqaanaa ciidda muxuu ahaaye Ramadaan, ciidulfitriga marka Ramadaanka laga afuro, ayadana xoolay qashaan. Xoolahaas la qasho marka Ramadaan laga afuro, hilib uun mooyaan inaad ula qaystaysaan iyo isaga farxa mooye, cibaado ma aha, udxiyana maaha. In la kala saaray u baahanta. Maanta waan faraxsannahay oo hilib baan rabnaayoo xoolaan qalanaynaa, ahlan wasahlan, dhib ma leh. Iyo inaad wixii ay kuugu muuqdaan inayba diinta ka soo jeedo, ay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo sida udxiyadiioo kaleeta ah, taa maya. Ramadaan gadaashii taasi mashruuc maaha, mana soo aroorin, shaqa Soomaaliya way warkaas. Laakiin midda oo muxuu ahaayey oo cibaadada ah waa Carafa, xoolaha Carafa la qalayo, taasaa udxiyo la yidhahdaa macnaha. Can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya, nebigu sal lla lay waslam, qaala wuxuu yidhi: maa camila, ma samayn, ma sameeyo ibnu aadama, ibni aadamku ma sameeyo yowma naxri, maalinta xoolaha la qalayo, camalan camal ma sameeyo, camalkaasoo axabba looga kalgacayl badan yahay ilallahi alla xaggiisa min hiraaqati damin, dhiig la daadiyo. Maalintaa ciidda ah ee yowma naxriga la yidhaahdo, camal ibni aadamku ma sameeyo alle uu ka jecel yahay dhiig la daadiyo, yacni xoolo la qalo. Ayib, wa innahu, dhiiggaa la daadiyey iyo xoolaha la qalay, la ta'tii way imaani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaday imaan, waa neefkaad qashee, biquruunihaa, iyadoo geesaheedii qabta, wa adlaafihaa, iyo ciddiyaheedii bay la imaan, wa ashcaarihaa, iyo tinteedii, waxay wadatay oo dhan wadataa. Wa ina dama, dhiigguna, la yaqacu wuu dhici buu yidhi, min Allaahi alle xaggiisa casa wajalla bimakaanin, meel buu ka dhacaya, meel iyo miisaan culus buu Ilahay agtiisa ka dhacayaa, qabla an yaqaca, intuusan dhiiggu dhicin, alarda, dhulka intuusan gaadhin. Neefka aad qashay dhiiggiisu intuusan dhulka ku dhicin buu meel sare oo maqaam le buu Ilaahay agtiisa ka dhacaya oo ka gelayaa waay. Ee fatiibuu, ku raalli noqda, bihaa iyada, nafsan, naf ahaan, sidaa ku qanco, raalli ku noqda wey, oo idinkoo naftiinnu raalli ku tahay saa ku qala, ilaan ajir weyn baad ka helaysaan. Rawa waxaa wariya xadiidka Ibn Maajah watirmidi, wa qaala wuxuu uhi: hada kani xadiidun way xasanun hariibun. Ayib, xadiisku waa daciif, sanadkiisana waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abulmuhanna Sulaymaan ibnu Yaziid oo daciifa ku jira. Sidaas daraaddeed baa waxaa daciifiyey Alxaafid Ibnu Mulaqin, Abubakr ibn Alcarabi iyo Sheekh Albani iyo way daciifinayaan. Ma sugna xadiidku. Hadduu sugnaan lahaana waxaa laga faa'iidaysan lahaa fadiilada iyo ajirka ay leedahay xoolaha udxiyada ee Carafo la qalo. Ayib, wa can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, ow amase qaaluu waxay yidhaahdeen. Wuxuu ka shakisan yahay ma asagaa hadalka jeediyey mise saxaabadaa jeedisay. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haadihi aladaaxi, udxiyooyinkani maxay yihiin, xaggay ka soo jeedaan? Qaala wuxu uhi nebigu sal ly slam: sunnatu abiikum, waa sunnadii aabbihin Ibraahiima ahaa, yacni dariiqii aabbihin Ibraahim iyo caadadiisii waa. Qaaluu waxay dhaheen: maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, minhaa xaggeeda, maxaan ka helaynaa annagu, maxaa ajiroo nooga sugan? Qaala wuxuu yidhi sal ly slam: bikulli shacratin, tin kasta waxaa idinku sugnaaday oo ku jirta xasanatun, xasano. Markaad neefka qasho, tin kasta oo neefka ku taalla hal ajir baad ku leedahay. Qaaluu waxay dhaheen: fasuufu, suufkii ka war. Ayib, Qaala wuxuu idhi bikulli shacratin, tin kasta oo min asuufi ka mida, xasanatun ba ahaatay. Suufka inta badan waxaa loo isticmaalaa yani dhogorta idaha ayaa loo isticmaalaa, yani shacarkana inta badan waxaa loo isticmaalaa awbaarta iyo ashcaarta iyo xoolaha intooda kalea loo isticmaalaa. Marka mid kasta ajir baad ku leedahay. Rawa Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Xadiidkanina waa daciif jiddan, weliba daciif keliya maaha, aad buu dacfigiisu u xoog badan yahay oo waa tabar daran yahay ziyaada. Maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahda Abu Daawuud Nufayc ibnu Alxaarith Alacma oo matruuk ah. Kow, Caa'idullahi Almujaashici oo daciifana waa ku jira. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey alimaamu Adahabi, Abubakr ibnu Alcarabi, Sheekh Albani, Sheekh Shucayb iyo keyrkoodba way daciifinayaan. Ma sugna isaguna. Marka hadduu sugnaan lahaana isaguna wuxuu faa'iidayn lahaa fadiilada iyo ajirka laga helayo udxiyada, laakiin asagana meel ka dhig. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi man wajada ruuxii hela sacatan, awood karaan, oo falam yudaxi aan udxiyaysaninoon xoolo qalin, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, musallaana, meesha aan ku tukanayno yuusan imaanin, ama salaadannada yuusan imaanin. Awood baad leedahay, xoolaad qali kartaa udxiyada, mana aadan qalin, meeshaan ku tukanayna iyo salaadda ha imaanine, meelahaagaas muxuu ahaayey waxaad tuurtuuran karto tuurtuuro, laakiin meesha hanaga imaanin, saasaa le. Rawa Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Waxaa saxiixinaya xadiidkan Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuu taxsiininayaa, laakiin xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin daciifa oo la yidhahdo Cabdullahi bnu Cayaash oo daciifun yuctabaru bihi ah, walow uu xaafidku fi taqriib uu si kale ku sheegay, laakiin cala asaxiix waa nin daciifa waay. Shawaahidda iyo mutaabacaadkii uu anfici, laakiin si ahaantiisa ma kici karo. Waxaa intaa dheer, Alxaafid Ibnu Xajar xadiidkan wuxuu rajaxayaa inuu mawquuf yahay oosan marfuucba ahayn, waa Abu Hureyra ku egyahay buu leeyahay. Sidaana waxaa qaba buu leeyahay a'immada ayaa sidaa ku tegey oo waxay rajaxeen inuu mawquuf yahay. A'immadaa uu tilmaamayana waxaa ka mid ah alimaamu Albayhaqi, Tirmidi, Ibn Cabdilhaadi iyo hayrkoodba. Ayib, Fatxulbaarigana Xaafid Ibnu Xajar sidoo kale isaguna wuxuu rajaxay inuu mawquuf yahay, wuxuuna ka soo guuriyey Taxaawi iyo hayrkii. Saas daraaddeed baa waxaa intaa dheer Sheekh Shucayb Alarnaa'uud isaguna wuxuu yidhi waxaa u dheer dacfu sanadka iyo waqfiga oo raajixa waa idiraab baa sanadkiisa ku jira. Saas daraaddeed cilladahaas oo dhan xadiidka marka la fiiriyo ma sugna, walow Sheekh Albaani haba taxsiiniye, laakiin cala araajix xadiidku waa daciif oo ma sugna. Ayib, xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada ay deliishanayaan culimmada qabta udxiyadu inay waajib tahay, waana masale khilaafiyo. Udxiyadu inay mashruuc tahay waa laysla ogolyahay, laakiin ma waajibba oo ma laasimba mise waa sunna, laysku khilaafsan yahay. Xadiiskan waxaa deliishanaya qolyaha qaba marka udxiyadu inay waajib tahay. Dhankay ka deliishanayaanoo say u deliishanayaan? Waxay u deliishanayaan marba haddii la yidhi salaaddii ha imaanin, ruuxa salaadda loo diiday waa ruux waajib ka tegey, soo ma? Hadduu sunno ka tegi lahaa ha imaanin masaajidka lama dhehen. Waxaan u jeedaa ha imaanin salaadda ciiddii meesha lagu tagnay lama dhehen. Laakiin istidlaalkaasi ilaa xaddii maa macquul buu u noqon lahaa oo doodiisa way imaan lahayd hadduu xadiisku sugnaan lahaa, laakiin xadiiskii baa daciif. Ayib, aimaana qaba inay udxiyadu waajib tahay oo Rabiicatu Ra'yi iyo Awsaaci, Abu Xaniifiya, Leyth iyo qolyahaasa qaba. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi maa unfiqad lama bixinin alwariqu, lacagtii fidada ahayd, fii shayin shay dhexdii laguma bixinin, shaygaasoo afdala ka fadli badan min naxiiratin, neef la gowracay, fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeed. Lacag oo mideeda qiimaha badan ee fidada ah laguma bixinin ama laguma bixiyo wax ka fadli badan neef ciid la qalay. Yacni wax lagu bixiyo waxaa ugu fadli badan neef maalin ciida la qalay. Ayib, rawa Daara Qutni baa wariyey, isaguna waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Ibraahim ibni Yaziid Alkhuusi, waana daciif. Saas daraaddeed baa Sheekh Albani fii daciifi targhiib wuxuu leeyahay daciifun jiddan.
Aad buu daciif u yahay. Axaadiista baabkaasoo dhan hal xadiis kama kicin, kulligeed dariishada lagala baxay. Ayib, wuxuuna meesha u keenay inuu imaamku yidhaahdo axaadiistan waa axaadiista dadka ku boorinaysa udxiyada. Alimaam Ibn Alcarabi, Abubakr Ibn Carabi caleyh raxmatullah, fii kitaabkiisa Qabaska wuxuu leeyahay udxiyada wujuubkeeda wax iyo afdal iyo muxuu fadli wax ku sugani ma jiro. Axaadiista kusoo aroorta waa wada daciif, xadiista kusoo aroorto o dhan waa wada daciif buu leeyahay. Ficlan sidaas way macnaa sida ka muuqata. Baabu maxtaja, wixii ay xujaysteen buu baabu yahay, bihi isaga maxtuja dheh, yani xujaysi, yani fii cadami wujuubiha. Maxtuja bihi maada masdariye ka dhig oo waxaad tidhaahdaa xujaysi buu baabuu yahay fii cadami wujuubiha, waajibnimadeeda la'aanteed, udxiyada waajib inaysan waajib ahayn loo daliishaday, fii tadxiyati rasuuli llahi sal lay slam, nabiga udxiyayntiisa, can ummatihi, ummaddiisa uu ka udxiyeeyey. Wuxuu baabu yahay wixii loo daliishaday udxiyadu inaysan waajib ahayn oo ah inuu nebigu ummaddiisa ka udxiyeeyeyba. Meeshan wuxuu rabaa inuu keeno culimmada qabta inaysan udxiyadu waajib ahayn maxay deliishatay. Waa jumhuurta marka, culimmada badankood baa qaba ahlulcilmiga inaysan waajib ahayn oy sunno tahay ninkii samaynaya. Maxay deliishadeen? Waxyaalahay deliishadeen waxaa ka mid ah nebiga sal alla alay wasalam markuu udxiyada qalayay wuxuu yidhi: "Ilaahuw, tan anaa iska udxiyeynaya, ummaddaydana waan ka udxiyeynaya." Waxay leeyihin marka ummaddan waaba laga udxiyeeyeyba, maxaa ku waajibinaysaan iyada? Nabigeedii baaba ka udxiyeeyey oo wixii udxiye fuuli lahaaba isagaaba ka bixiyeyba. Daliishii masaladaa loo daliishanayo waajib inaysan udxiyadu waajib ahayn buu baab u yahay. Saas way masaladu. Ayib, can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan tukaday, ciid aladxaa, ciiddii yani ciiduladxada, ciidda Carafa. Falama insarafa, markuu ka baxay nebigu salaaddii, ayaa utiya, waxaa loo keenay, bikabshin, wan baa loo keenay. Fadabaxahu, markaasuu gowracay. Meeshuu ku tukaday baa loogu keenay, markaasuu meeshuu ku gowracay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Bismi illaah, magaca Allaan ku gowraci, wallaahu akbar, Allana waa midka weyn. Allaahuma, Allahayow, haadaa kani, wankani, cannii, xaggayguu ka ahaaday, wa canman lam yudaxi, iyo ciddii aan udxiyaynin oo min ummatii, ummaddayda ka mida xaggeedana waa ka ahaaday. Ilaahu anaa iska udxiyaynaya, cid kastoon udxiyayninoo ummadayda ka midana waan kaga udxiyeeyey." Ayib, rawa Axmed baa wariyo, Abu Daawuud watirmidi. Sanadkiisu waa saxiix sida uu leeyahay Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani, waa xadiis sugan waay. Ayib, qaabkay marka u daliishanayaan waxa waaye ummadda ciddii aan udxiyayninoo aan Carafada xoolaheeda qalin oo sidaaba isaga daysaba, xilkiiba waa laga qaaday oo Nebi Maxamed baa ka bixiye, maxaa idinka ugu waajibinaysaan? Qolyihii waajibinaya baa la haystaa, wax lagaba gudayba, maxaa idinka dadka ugu saaraysaan bay leeyihin. Wa can Caliy bni Xusayn can Abi Raaficin ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, kaana wuxuu ahaa idaa goortii daxaa uu udxiyaynayo, ishtaraa mid iibsaduu ahaan jiray, kabshayni, laba wan ayuu iibsan jiray, samiinayni oo buurbuuranoo cayilan, aqranayni oo geesa leh, amlaxayni oo midabkoodu isku jiro. Amlaxa way isku khilaafsan yihiin culimmadu oo qaar waxay leeyihiin amlaxa waxaa la yidhaahdaa alabyad alkhaalis, waa caddiin badhax tiran. Sidaasi waxaa qaba caalimkii luqawiga ahaa Ibnulacraabi baa sidaa qaba. Qolana waxay leeyihiin alabyad almashuubu bishayin min asawaad, waa midka cad laakiin caddiinkiisu uusan saafi ahayn, madmadow baa ku dhex jira, waxaa ku barxan midabka madowga ah. Sidaana waxaa qaba a'immada luqada rag ka mid ahoo Asmaci iyo Kisaa'i iyo qolyala baa qaba. Adugu waa laisku khilaafsan yahi. Ra'yi saddexaadna waa jiraayo, waa midka cad oo caddiinkiisa waxoogaa casiina ku jira, guduud baa ku yara jiray leeyahay. Intaaba waa lagu fasiraayo, waa tafaasiir culimmadu oo iskhilaafsan waa. Ayib, marka amlaxayni oo midabkoodu caddaan iyo madow iska jira isku jira yahay ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku udxiyeeyey. Fa idaa goortii sallaa uu tukaday oo wa khataba uu khudbeeyey annaasa dadka uu khudbeeyey, Ayaa utiya waxaa loo keenay biaxadihimaa, labadii wan midkood baa loo keenay. Walxaal huwa nebigu qaa'imun isagoo taagan fii musallaahu, meeshuu ku tukaday isagoo taagan, meeshuu salaada kaga baxay ee dadka ugu khudbeeyey meeshii isagoo taagan baa labadii wan mid loo keenay. Fadabaxahu, markaasuu nebigu gowracay, binafsihi, lafahaantiisaa gowracay, bilmudyati, mindi buu ku gowracay. Mindi intuu qaatay buu mariyey nebigu sal lay slam, gacantiisu gowracay. Uma kadibna qaal, yaquulu, wuxuu leeyahay nebigu sal lay waslam: Allahuma allahayow, haada kani can ummatii, ummadayda xaggeeduu ka ahaaday, jamiican, dhammaanteed. Man shahida, ciddii qirtay, laka, adiga kuu qirtay allow, bitawxiidi, keliyeelidda kuu qirtay, ciddii xaqaaga kuu keli yeeshay oo aan cidna wax kuugu darin oo kuu shariig yeelin, hee, oo washahida qiray, lii, anigana ii qiray, bilbalaaqi, gaadhsiin, anigana iiga markhaati kaco ii qiray xilkii aad ii soo dhiibtay inaan soo gaadhsiiyo oon gutay, adigana kelinimo kuu qiray. Ayb. Uma kadibna yu'taa, waxaa loo keenay nebiga sal lay slam, bilaakhari, kii kalaa loo keenay. Kaa markuu saa u gowracay ayaa kii labaad loo keenay, wankii labaad. Fayadbaxuhu, markaasuu nebigu gowracay, binafsihi, nafahaantiisaa gowracay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa kani can Muxamadin buu ka ahaaday iyo wa aali Muxamadin, iyo reeraha Muxamed. Kanna anigaa iska gowraci iyo qoysaskayga. Aala Muxamed waa qaraabadiisa iyo qoysaskiisa waa. Kii horena yuu ka gowracay? Ummaddiisuu ka gowracay. Ayb. Fa yuctiihimaa, labadaa wan buu marka wuxuu siin jiray, hilibkoodaa laga wadaayo, jamiican, iyagoo idil, lilmasaakiini, masaakiintuu siin jiray, masaakiintaa markaa loo qaybin jiray macnaha. Waya'kulu, wuu cuni jiray, huwa isaga iyo wa ahluhu, ehelkiisu, minhumaa, labada wanna waa ka cuni jireen. Markuu saa u qalaan, isaguna qaar buu cuni jiray, qaarka kalena masaakiintaa la siin jiray. Ayib. Yani waxa weye udxiyada waa saasoo yani nabigu sal lay wasalam wuxuu yidhi: cuna oo kaydsada oo sadaqaysta. Waa saas. Haddaad rabto qaar kayd baad ka dhigan kartaa, intaad oodkac iyo wax ka dhigato ood jarjarataad iska dhigan karta. Qaarna waad sadaqayn, qaarna markaasaaba dabka saaranood cuni. Kullu dalika waa kuu furan yihin macnaha. Allahuma mar buu nabigu sal lay sl saa u tegi doono ay qolyo abaara iyo intay wax dhexeen magaalada Madiina ay yimaadeen dad gaajaysan oo udxiye ay ku soo hagaagtay buu nebigu yuri sal lay wasalam: yaan la kaydsanin hilibkeeda, hala wada bixiyo. Kadibna markay abaartii dhammaatay wuxuu yidhi: cuna, qaar kaydsada, qaarna sadaqaysta. Saas marka. Ayib. Waya'kulu huwa wa ahluhu minhuma. Famakathnaa, waan nagaanay buuhi, siniina, sannadaanu joognay buuhi. Laysa rajulun, sannadahaasoo laysa unuhan rajulun oo min bani Haashim ka mida yudaxii miduu udxiyeynayo. Sannado kadib ayaanu joognay oo nin reer Bani Haashima uusan udxiyeynayninba. Ilaa nebigu ehelkuu ka gowracay soo ma ahayn? Yani aalkiisa waa reer Bani Haashim, waa qaraabadiisa waay. Ayib. Qad kafaahu allahu, ilaahay baa ka kaafiyey. Muxuuna u udxiyeynaynin? Allaa ka kaafiyey alma'uunata birasuulillaahi buu kaga kaafiyey, iyo walghurma, kharashkii, qaraamaadkii iyo ma'uunada oo wixii culays ahaa ah Allah baa ka kaafiyeyba. Muxuu kaga kaafiyey? Dee nebigaa ka gowracay. Ayib. Rawa Axmed baa wariyey. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, uma sugno. Ninka la yidhaahdo Caliy ibnu Lxusayn oo Aburaafic ka warinaya ma uusan soo gaadhin sanadka, meesha inqidaac baa marka kaga jira. Waa midda labaadee Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil ibni Abi Taalibin asagana dacfi baa ku jira. Waa midda saddexaade idiraab baa dhacayoo sanadka idiraab buu ku sameeyey xadiiska. Saddexdaa ciladood sababtood buu xadiidku daciif leeyahay. Laakiin macnaha ah inuu nebigu ka gowracay ummaddiisa, jus'iyadaasi way sugan tahay, isaguna iska gowracay, ummadduna ka gowracay. Xadiiskaa horaa kutusi Jaabir macnaha oo shaahid bay helada macnaha. Ayib. Labadaa xadiidba waxaa loo deliishanayaa inuu ruuxu naftiisana ka udxiyeyn karo, dadka isaga raacsanaya ehelkiisana ka udxiyeyn karo, hal neefna ku wada filan yahay. Ayib. Oo hal neef baad qali, halkaa neef baad naftaadana u niyoon, reerkaaga iyo carruurtaadii qaraabadaadana u niyoon. Ayib. Sidaana jumhuurtaa qabta. Waxaa inoo imaan doona xadiid Abu Ayuub oo uu leeyahay ninku neef adhya buu udxiyeyn jiray oo naftiisana ka udxiyeyn jiray, aalubeytkiisana ka udxiyeyn jiray waqhtigii nebiga sal lla lay slam. Yacni dadka qaraabadiisa guriga ee isaga raacsan, halkaa neef baa naftiisii isagaba uu ka udxiyeyn jiray. Xadiiskaasaa inoo imaan doona, Tirmidi, Ibn Maaja soo saareen oo sugan. Ayib.
Waxaa kaloo xadiiskan daliishaday, labadan xadiis daliishaday culimmada qabta inaysan udxiyadu waajib ahayn oo ummadda nebiga ayna waajib ku ahayn, balse ay sunno tahay. Waana jumhuurta iyo culimmada badankood say qabaan. Say u daliishanayaanna waa nagii soo marnayoo nebigaa ka udxiyeeyey, kala qaad male bay yidhaahdeen. Ruuxa ama awood ha lahaado oo ruux kari kara ha noqdo, ama ruuxaan kari karin ha noqdo. Kii aan kari karin isagu dee laa yukallifu llahu nafsan wa isagu asal ahaanba laguma leh. Laakiin xataa midka karigee qaniga ahee heli kara inuu isagu uu khayrbadsi uu sameeyo mooyaane iyo sunno mooyaane, laakiin laasimkuma ah. Oo waxay qaabkay u daliishanayan waa nagii soo marnayoo waa naga soo sheegnayo, dee nebigaa ummaddiisa ka udxiyeeyey, ninkii aan udxiyeynin wa kafa, xilkiiba waa ka dhacaya mas-uuliyaddii. Laakiin ninkii sunnaysanayo oo khayr badsanaya, ahlan wasahlan. Baabu maa yatajanabuhu, wuxuu ka fogaanayuu baabuu yahay fi lcashri, 10ka beri dhexdooda, man araada, ruuxii doonay, altadxiyata, inuu udxiyeeyo. Bisha Carafa hadday dhalato ood rabto inaad udxiyeyso, ku tala gashan tahay, maalintaad udxiyeynayso waa maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya. 10kaa beri intaadan udxiyadaada qalin, maxaad iska ilaalinaysaa oo aan lagu oggolayn? Waa haddaad ku tala gashan tahay inaad xoolo qashood udxiyeyso. Haddayba bisha Carafa dhalato 10kaa hore, waxaan lagu oggolayn baa jira. Muxuu yahay marka? Ayib, can Ummi Salamata radi allahu tacala canha ana rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan hilaala dilxija, bisha dilxija dhalashadeeda haddaad aragtaan iyo bishii, oo wa araada uu doono axadukum midkiin an yudaxiya, inuu udxiyeeyana ruuxu uu ku talagashan yahay, hee, falyumsik, ha ka gaabsado, can shacarihi, timihiisa, iyo wa adfaarihi, ciddiyihiisa ha ka gaabsado, ha daayo waa. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Wa lafdu Abi Daawuuda, Abu Daawuud lafdigiisu waxa weeye, wa huwa lafdigaasina limuslimin waannasaa'iy aydan, Muslim iyo Nasaa'ina way uu sugnaado, way wariyeene. Lafdigoodu waxa weeye: man kaana lahu dibxun, ruuxii uu ahaaday neef uu gowracayo. Dibxigu bimacnaa waa ficlun bimacnaa mafcuul wa, yacni dabiix, neef la gowraco ruuxii haysta oo yadbaxuhu uu gowracayo, inuu gowraco uu ku talagashan yahay, faidaa ahalla, hadduu uu dhasho hilaalu dilxija, bisha Dilxija hadday dhalato oo lagu sawdeeyo, falaa ya'khudanna, yuusan qaadin, min shacarihi, tintiisa xaggeeda, wa adfaarihi, iyo cidyihiisa yuusan waxba ka qaadin, xataa yudaxiya, ilaa uu neefka gowraco. Ayib, lafdiga Muslim waxa weeye: falaa yamasanna min shacarihi wa basharihi shay-an. Lafdiga ka guda weyn oo waxa weeyaan yuusan waxba ka taabanin tintiisa iyo jidhkiisa toona, waxba yuusan ka taabanin oo waxba yuusan ka goynin ilaa uu udxiyada qalo. Ayib, ruuxii mutamatic ahaa cumrada markuu dhammaysta, maxay tahay ciddidaad ka hadlayso? Haweentii baaba loo oggolaaday, wax kasta soo looma fasixin. Xaaskii baaba la yidhi barakee, war kala laabanba. Ayib, masaladan waxay tilmaamaysaa ruuxii udxiyo ku tala gashan inaan loo oggolayn inuu jidhka wax ka gooyo marba hadday Dilxija soo dhalato. Nahyigaasna wuxuu faa'iideynayaa taxriim, asalkiisu waa saas. Sidaa inuu xaaraam yahayna waxaa qabta jumhuurta qabta, culimmada badankood baa qabta. Maya, waxay qabaan inaysan waajib ahayn. Ayib, laakiin xadiiska daahirkiisa sida ka muuqata, taxriimka waxaa ku tegay baan dhihi lahaa inay xaaraan tahay goyntu, waxaa ku tegey Rabiicatu Ra'yi oo sheekhii Maalik ah, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Daawuudin Aldaahiri iyo Shaaficiyada culimmadooda rag ka mid ah waxay leeyihiin waa xaaraam. Taxriimkana waxaa laga faa'iidaysanayaa nahyiga, lianna annahya yaqtadii altaxriim, inaan qariino la helo mooyaane, qariina ma jirtay dheh. Ayib, xadiidkan waxaa kaloo yani loo deliishanayaa, jumhuurtaa deliishanayo waxay u deliishanayaan udxiyadu inaysan waajib ahayn. Masaladan soo marnay say ugu deliishanayaan, waxay ugu deliishanayaan, waxay yidhaahdeen: wa araada axadukum an yudaxiya, oo midkiin uu rabo inuu udxiyeeyo. Udxiyeyntii waxaa lagu xidhay adiga doonitaankaaga.
Soo ma shay waajib oo shareecada waajib ku ana doonitaankaaga laguma xidho. Adiga haddaad rabto soo lama dhihin, haddaad rabto waxay ku tusi bimacnaa inay sunnatood iska dayn karto. Waxay ka mid tahay marka min adilat aljumhuur buu ka mid yahay u daliishanayaan udxiyadu inaysan waajib ahayn. Dhankaana waa masle kale. Baabu sini aladii yujzi'u fi ludxiyati wamaa laa yujzi. Wuxuu baabu yahay da'da udxiyada gudaysa iyo da'da aan gudaynin. Xoolaha neef da'dee ah baa udxiyada gudi kara, da'da aan gudi karinse waa tee? Ilaan muxuu ahaayey xoolo oo dhan udxiye ma galaan, yacni neef khaasaa gala. Meeshan wuxuu geli rabaa marka laba baabkan kan ku xiga wuxuu kaga hadli doonaa xoolaha ceeb iyo dhimanaan darteed neefka ku sugan aan loogu udxiyeyn karin, cuyuubtaasuu ka hadlaya. Baabkanna wuxuu ka hadlayaa da'da udxiyada geli karta iyo da'da aan geli karin. Da'dee markuu gaadho ayuu udxiyo geli karaa, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama adhi ha noqdo, ilaa saddexdaa unbaa udxiyo gashay. Baabu sinni da'dii buu baabu yahay alladii kaasoo yujzi uu gudahayo, yujzi'u gudaya fi ludxiyati udxiyada dhexdeeda iyo wamaa laa yujzi'u iyo da'da aan gudaynin. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laa tadbaxuu ha gowricina ilaa musinnatan, neef la soo ilka baxay mooye. Ilaa musinnatan, musinnada waxaa la yidhahdaa neefka markay ilkuhu soo baxaan. Ayib, haniyana waa la yidhahdaa. Althaniya waalmusinna waa isku mid. Waxayna yidhaahdaan culimmadu muxuu ahaay neefka adhiga marka la yidhaahdo sanadka 2 sano markay u dhammaato ayuu ilkuhu soo baxaan. Lo'dana waa la mid. Geelana 5 sano markuu dhammaysto sanadka lixaad galo markaasaa la yidhahdaa musinna la dhihi ama haniya la dhihi. Bimacnaa adhiga marka laga reebo idaha, idaha iyagaa u tegi doonaa, laakiin riicadka iyo lo'da wixii aan 2 sano dhammaysanin maya. Laa tadbaxu ilaa musinnatan. Geelana wixii aan 5 sano dhammaysanin isagana maya. Idaha iyada baabkooda waa u tegi doonaa, waa masalo gooniya. Ayib, laa tadbaxuu ha gowricina ilaa musinnatan mooye. Musinnana waxaa loogu magacaabay iyo haniye iyo markaasaa waxaa u soo baxaya ilka. Ilaa an yacsura inuu adkaado mooyaane calaykum korkiinna inuu ku adkaado mooye, inayba haniyadii iyo musinnada ay idinku adkaatood xoolihiiba ka weydaan mooye ama si kaleba u weydaan. Oo fatadbaxuu markaa aad gowracdaan jadacatan aad gowracdaan, yacni waxa weeye muxuu ahaayey sabeen oo min adda'ni idaha ka mid a. Oo haddaad markaa weydaan midda musinnada ah beddelkeeda waxaad gelinaysaan oo idiin geli karta jadaca. Jadacada waxaa la yidhaahdaa idaha ee inta badan loo isticmaalaa, waana neefka idaha ah ee sanad dhammaystay, sidaasaa loo badan yahay. Culimmada luqada iyo jumhuur ahlilcilmiba waxay qabaan aljadaca waa neefka idaha ah ee dhammaystay 1 sano. Qaar waxay leeyihiin 8 bilood, 7 bilood, 6 bilood xataa jadaca waa la yidhahda, laakiin waa aaraa ee sida loo badan yahay waa neefka sanad dhammaystay. Saas way macnaha. Marka neef idaa oo sanad dhammaystay baad beddelkiisa gelin kartaa haddii kii musanada ahaa kuu suuroobi waayo, saasuu xadiidku tilmaamaya. Rawahu ljamacatu waa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye, watirmidi iyo Tirmidi mooye. Waxaa saxiixiyey Ibnu Xajar iyo keyrkii, Saxiix Muslimna waa ku yaallaa, laakiin xadiiska waa la haystaa isagoo Saxiix Muslim ku yaalla, haddana sixadiisa waa lagu dheggan yahay oo sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Abu Zubayr Almakki oo Jaabir inta badan wax ka wariya. Ninkaasi waa nin mudallis ah oo tadliis caan ku ah, saas daraaddeed xadiiska wuu cancaneeyey. Cancanadiisaa darteed buuna xadiiska ku daciifinayaa ninka la yidhahdo Ibnu Xazmi iyo Sheekh Albaaniba, oo waxay leeyihiin xadiiskani Saxiixu Muslim baa ku yaalle waa daciif, cilladiisuna waa ninkaa isaga iyo cancanadiisa. Ayib, Sheekh Albani Mar buu xadiidka saxiixiyey, isagoo wuxuu leeyahay waxaan kaga dayday Ibnu Xajar baan ku raacay. Haddana gadaal dambe waxaa ii soo baxday buu ihi raaciddaa Ibnu Xajar aan ku raacay xadiidka tasxiixintiisa inay khalad ahayd, waan ka laabtay buu leeyahay markii dambe, oo daciifada in lagu daro baa habboon buu leeyahay, halkaa lagu xashriyo. Ayib, qolyo marka xadiiska daciifiyey iyagu warkoodu waaba iska urursan yaho, xadiidka iyo wuxuu kutusahayaba meeshay ka saareen. Ayib, culimmada qaar kale oo dood ka qabtaa jirto xadiisku agtooda ka sugan yahay, laakiin macnaha uu ku tusayo dood ka qaba, waa u tegi doonaa insha Allah, xadiisda dambaan ku tilmaami doona. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin muxuu inoo sheegay marka, yacni idaha marka laga reebo inta kale waxa la gowrici karo waa musinna. Intaana waxa weeyaan waa jamaahiiru ahlicilmi baa qaba. Idaha waan u tegi doonnaa, laakiin wixii idaha ka soo hadhay neefku waa inuu gaadho, hadduu adhi yahayna, riyacad hadduu yahayna 2 sano inuu gaadho waay, dhaafo sanadka saddexaad galo. Hadduu sidoo kale yahay lo'na waa sidoo kale. Hadduu geel yahayna waa inuu galo sanadka lixaad oo 5 sano dhammaysto. Intaasi waa okay. Laakiin meesha xadiiska dooddu ka taagan tahay waxa weeye, idihii halka sano jiray, neefkii idaha ahay halka sano jiray buu wuxuu ku xidhay haddii wax kale la waayo. Haddii wax kale la waayaa la daba joogaa marka. Haddii wax kale la waayo ma ahee, idaha sanadka jira ee jadacada ah adoo xoolaha kale heli karaad gowrici kartaa waay. Xadiiskan Jaabir dilaaladiisana waa la haystaa, ama sixadiisaa la haystaa ama dilaaladiisaa la haystaa. Waxaa loo haystaa axaadiis soo socda darteed. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu ihi daxaa wuu udxiyeeyey khaalun abti oo lii aniga ii sugnaaday oo yuqaalu lahu la yidhahda Abu Burdata, Abu Burdata bni Niyaar baa la yidhahdaa. Qabla asalaati, salaada ka hor buu udxiyeeyey, intaan salaaddii ciiddaba la tukanin buu neefkii qalay. Fa qaala lahu rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi shaatuka, neefkaaga adhigeed qashay, shaatu laxmin, waa hilib neefkii waay, neef hilib waay. Meeshaa waxaad garanaysaa waxaa kala godisan neef qurbaan ah oo ajir lagu rabo iyo neef hilib looga qastay oo ujeeddadu ay tahay uun wax la cunaa la rabaa, ajir lama rabo, loolama qastay ajir. Marka shaatuka shaatu laxmin waay, wakhtigii la qali lahaabay ka hormartayoo hilib unbaad ka dhigan waay. Ayib, ajir ma jiro. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuul, rasuulka ilaahay, ina cindii agtayda waxaa ahaatay daajinan. Daajinka waxaa la yidhahdaa muxuu ahaaye, waxarta tuugta, waxarta oo qolqol joogta ee guryaha joogta, inta badan uun wax jajabise, wax cunte ee wax boobta ee guriga lagu calfiyo, taasaa waxa la yidhahda daajin la yidhahda. Ayib, ina cindii waxaa ahaaday daajinan, waxar guriga lagu calfiyo, jadacatan oo min almacizi oo riye ah. Jadacadana waa tan soo sheegnayo, waxay jirtaa sanad bay jirtaa, sana jir riye ah baan hayaa. Neefkii qumanaa ee ii geli lahaa udxiyada salaadda intaadan gaadhin baan gowracay oo waa kaa aadi tidhi, hade wax way hilib buu kaa noqday, wax kalena ma haye, waxaan heli karee kale waa uun hal sanay jirtaa oo riyacada waa, maxaan samayn karaa? Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam idbaxhaa, gowrac, walaa tasluxu, mana habboona, lihayrika, cid aan adiga ahayn uma habboona. Adigu un gowrac, laakiin cid kaloo kaa dambaysa uma bannaana, umana gudayso. Waa meesha la yidhaahdo takhsiis baa la yidhahdaa. Shareecada sideedaba yacni waxyaalaha samaysaa waxaa ka mid a ruux baa wax lagu khaas yeelayaa, cidina lama wadaagto, isagaa unbay ku egtay. Khasaa'ista rasuulka ale sal lay waslam saxaabadiisa qaar ka midana waa jira oo uu axkaam ku khaas yeelay, saas macana. Marka adiga gooni kugu tahay baa le. Uma kadibna qaala wuxu uhi nebigu sal lay waslam man dabaxa, ruuxii gowracay, qabla asalaati, salaada ka hor, fa inamaa yadbaxu, wuu uun gowracay, linafsihi, naftiisa unbuu u gowracay, hilib un waaye. Waman dabaxa, ruuxii gowracay, bacda asalaati, salaada kadib ruuxa gowracayna, faqad tama, waa dhammaystirmay, nusukuhu, haa, gowriciisii waa dhammaystirmay. Wa asaaba, wuxuunan asiibay, sunnata almuslimiin, muslimiinta dariiqoodii iyo sunnadoodiina waa asiibay, jidkii muslimiintana waa asiibay, sadaqadiisii iyo gowriciisiina waa dhammaystirmay waa. Ayib, wuxuu daliil u yahay xadiidkani neefka riyahee sana jirka ah In uusan udxiyada geli karin. Madhabkaana waa madhab jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, bal waxay soo guurinayaan in layslaba ogol yahayba, oo Imaamu Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo waxay leeyihiin layslama diidana neefka adhigees ka yar 2 sano inuusan geli karin udxiyada. Waa goorma? Markuu yahay adhicad, markuu riye yahay waa ida maaha. Ayib, taasi waa masalo oo waxaa la rabaa inuu 2 sano intuu dhammaysto uu sanadka saddexaad galo, markaasuu geli karaa, macnaha udxiyo noqon karaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay waslam, muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay waslam oo yaquulu leh: nicma aw nicmat, waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday, aludxiyatu baa nicmo lahaatay. Aljadacu baan ku khaas yeelayaa ammaantaas iyo wanaaggaas, aljadacu sana jirka oo min ada'ni idaha ah ayaan ku khaas yeelayaa, yani nicmadaas. Rawahu Axmed baa wariyey watirmidi. Xadiiskaasi sanadkiisu waa daciif. Ciladana waxa weeyaan nin la yidhahda Kidaam ibnu Cabdiraxmaan baa ku jira oo majhuul ah kow. Kadalika nin la yidhaahda Abu Kibaash oo isagana Ibnu Xazmi iyo Bayhaqi ay daciifinayaan baa isaguna ku jira oo majhuula. Maxaan u jeedaa? Isaguna majhuula, laba nin oo majhuulah ku jira. Saas daraaddeed baa xadiiska waxaa daciifiyey alimaam Ibnu Xazmi, Bayhaqi, Xaafid Ibnu Xajar, Sheekh Albani, kulli way daciifinayaan. Ayib, laakiin xadiisku daciif ha ahaada sanadkiisee, macnaha uu faa'iidaynayo oo sana jirka idaha ah inuu geli karo udxiyada, macnahaasi axaadiista dambaa u markhaati kacaysa. Waxaa meesha soo baxaysa marka sanadka xadiiska unbaa daciifee, macnihiisa sax buu noqon doonaa, waana u tegi doonaa macnaha xadiis soo socota ee u markhaati kacaysa. Wa can Ummi Bilaal binti Hilaalin can abiiha, aabbaheed waxay ka warin, waa Hilaale, ana rasuula Allahi sal lay slm rasuulku qaala inuu yidhi: yajuusu aljadacu, waxaa bannaan oo gudaya, aljadacu sana jirka oo min ada'ni idaha ah, udxiyatan buu gudaya, ama udxiyatan xaal uu yahay buu bannaan yahay, kolba qaad tidhahda. Ayib, rawa Axmed baa wariyay wabnu Maajah, kadalika Bayhaqi baa soo saaray, isagana sanadkiisu waa daciif, oo cilladiisu waxa weeye gabadh la yidhahdo Ummu Muxamed binti Abi Yaxya ayaa ku jirtaoo majhuulad ah, aan iyadana la garanayn. Ummu Bilaalkan ayadana binti Hilaal ayadana lama yaqaano cala asaxiix, walow culimmada qaarkood ay saxaabada ku tiriyeen, haddana wax cad looma hayo inay saxaabiyadahay. Cilladahaasu isaguna qabaa, laakiin sanadkiisana idiraab baa ku jira siduu leeyahay Sheekh Shucayb Alarnaut, laakiin xadiiska ka horreeya iyo ka ka dambeeya ayaa xoojin doona. Sanadkiisu waa daciif, laakiin xadiiskii horuu la macno yahay, kan dambena waa la mid, kuwaasaa isxoojin doono marka xasan noqon doona. Xadiidkaas Umu Bilaal ee aan nidhi wuxuu xasan ku noqonayaa xadiis ka horreeya kuwa ka dambeeya. Waxaa sanadkiisa taxsiiniyey sidoo kale Ibnu Xajar fi lisaaba, wuxuu sidoo kale ku xoojiyey kitaabkiisa Diraayada, xadiida Cuqbat bni Caamir oo soo socda ayuu ku xoojiyey. Marka xadiidku wuu xoogaysan karaa. Wa can Mujaashic bni Sulaymin ana nabiya, nebigu sal lay slam, kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda: ina aljadaca, sana jirka idaha ah, yuufii wuxuu oofinayaa oo gudayaa, mimaa tuufii waxa ay oofinayso gudayso, minhu xaggiisa, athaniyatu, laba jirka adhicadka ama riyaha. Ayib, haniyada waataan soo sheegnayoo musinna wa haniya waa isku mid, yani musinna wa haniya labadooda waa isku midoo adhiga marka la yidhaahdana waataan soo sheegnayoo waa 2 sano wixii ka badan markuu gaadho. Kadalika lo'da markay 2 sano dhamaystaan oo sanadka saddexaad galaan waay, haniya dheh, musinna dheh, taa doontaba dheh. Geelana waa sanadka lixaad markuu galo. Marka wixii haniyadaasi ay gudi lahayd ayaa waxaa gudaya sana jirka idaha ah. Xadiisku waa saas. Rawahu Abu Daawuud baa wariye wabnu Maajah. Wuxuu leeyahay Xaakim xadiidku waa saxiix, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, Ibnu Xazmina wuxuu leeyahay inahu fii gaayati asixa, saxiixnimo iska dhaafay, meeshii ugu dambaysay buuba ka gaadhay buu leeyahay. Wuxuu faa'iidaynayaa xadiistii hore waxay faa'iidaynaysay labadii xadiisi hore horuu ku macnaya. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu uhi: daxaynaa, waan udxiyaynay, maca rasuuli llahi sal lay slam biljadaci, sana jir oo min adda'ni idaha ah baan ku udxiyaynay wakhtigii nabiga sal lay slam, rasuulka la jirankiisa dheh. Rawahu Nasaa'i baa wariyey.
Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay sanadkiisu waa qawi, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid. Saddexdaa afartaa xadiis marka laysu geeyo, afartaa xadiis waa xadiiska xadiisu Abi Hurayra iyo xadiidu Ummi Bilaal iyo xadiidu Mujaashic ibnu Sulaym iyo xadiidu Cuqbat ibni Caamir. Saddexdaa marka laysu geeyo waxay faa'iideeyeen idaha jadaceedu inuu afarta xadiis marka laysu geeyo waxay faa'iideynayaan sana jirka idaha ah in lagu udxiyeyn karayo. Sidaana waxaa qaba in lagu udxiyeyn karo sidoo kale jumhuur ahlilcilmi baa qaba, culimmada badankood ayaa sidaa ku tegey oo waxay leeyihiin waa lagu udxiyeyn karaa. Ogow oo iduhu way ka hor koraan riyaha, oo markay neefka idaha sana jir markuu yahay waa rimaya, waa rimaya, laakiin riyuhu way daahayaan, dib bay uga dhacayaan. Marka wuu ka hor koraa, wuu ka hor xoogaystaa. Wa calaa hada alasaas baa sana jirkiisa loo yidhi isaga waa lagu udxiyeyn karaa, riyahase maya. Ayib, iyo looda ayaga musinno markuu noqdo unbaa lagu udxiyeyn karaa. Taas markaynu ogaanno wax yar baynu dib ugu noqonaynaa. Maxaan kaga jawaabaynaa xadiidkii baabka u horreeyey Jaabir, oo muxuu ahaa macnihiisu? Sana jirka idaha ah waxaa lagu udxiyeyn karaa uun haddii aad weydaan, ya ilaa an yacsura calaykum, soo maaha? Xaalad ay kugu adkaato kii fiicnaa aad weydo ama kii laasimkaa aad weydo unbaad idaha u imaan kartaa. Xaalo istitnaa'iyuu ka dhigay marka. Axaadiistanina maxay ka dhigtay? Inay macnaha waxa weeye adigoo xoolihii kale heli kara xataa aad ku udxiyeyn karto. Maxaa lagaga jawaabay xadiiska Jaabir marka? Xadiiska Jaabir laba mid baa lagaga jawaabaya. Sida ay kaga jawaabeen culimmada daciifisay oo Ibnu Xazmi iyo Sheekh Albaani la yidhaahdo xadiiskani maba sugnaba, warkiisa meel iska dhig, in markaasi laga sii hadlo fiqigiisa iyo uma baahna marka axaadiistii isaga la jamciyo, leanna waxa weeyaan alta'wiilu farcu tasxiix baa la dhahaa. Marka macnihiisa aad ka hadlayso waa mar uu kuu sugnaado saxiix kuu noqday wa, laakiin marba hadduu daciifo axaadiis sugan ma mucaaradayn karo, meeshuu ka baxaya. Culimmada qabta inuu sugan yahay xadiidku Saxiix Muslim buu ku yaallaa, Ibnu Xazmina waa, waxaan u jeedaa Ibnu Xajarna waa saxiixinayaa. Haddii la yidhahdo waa saxiix, isagii axaadiistan see laysku waafajinaya? Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah iyo keyrkii siday leeyihin waxaa laysku waafajin bay leeyihiin sida fadliga badan waxa weeyaan in aad muxuu ahaayey aad xoolaha kale ee laba jir iyo wixii ka weyn ah inaad ku udxiyaysaa fadli badan, oo xadiiska Jaabir macnahaasuu tilmaamaya. Axaadiistan kalena waxay faa'iidaynaysaa haba fadli badnaatee inay bannaan tahayoo aad ku udxiyayn karto sana jirka idaha, haba laga fadli badan, laakiin waa kuu bannaan tahay bay tani caddaynaysa. Xadiidka Jaabirna waa laga fadli badan yahay buu sheegaya. Sidaasay ku jamcinayaan waa qolyaha qaba xadiiska Jaabir waa sugan yahay, oo jamacaasi marka qaabkaasay labada xadiis isugu keenayaan macnaha. Ayib, laba gooroba warka murtidiisa waxaa ka soo baxaysa neefka halka sano jira ee idaha ah, ama wan ha noqdo ama ha noqdo sabeen ha noqdee, waa lagu udxiyeyn karaa. Warka murtidiisu halkaasu kusoo urursanaya, waana madhabka jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan wey macnaha. Ayib, wacan Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu uhi qasama wuu qaybiyey rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuu qaybiyey. Waxay doodaa jirta haddii la yidhaahdo waan udxiyaynayaa, neef baan rabaa inaan qalo, maxaa iigu fadli badan? Alimaamu Maalik wuxuu yidhi neef idaa baa ugu fadli badan, xataa wuxuu ka fadilay neefka geela iyo neefka lo'da iyo neef idaa ka fadli badan. Wuxuu ka qaatay xadiidka nicma aw nicmat aludxiyatu aljadacu min alda'ni, taasaa u fadli badan buu. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan waxaa u fadli badan neef geel ah, maxaa yeele toddobaba u dhigmaaba, neef lo'ah soo raaca. Haddii labadaasi meesha ka baxaan idahaa ku xiga. Marka waxaa ugu fadli yar riya. Soomaalina riya unbayba cuntaaba, soo ma? Caalamka kale idaa laga cunaa, laakiin Soomaalidu markii ay timaado ida iyo riya cad, soo sax maa? Riya cadkay jecel yihiin. Ma aqaano waxay ku arkeen, malaa cudur iyo waxbay ka qaadeen. Idaha hilibkoodaa ka fiican, saas way macanaha.
Marka muxuu ahaayey, idahaa ka fadli badan bay leeyihiin, riyuhu waa meesha ugu dambeeya leeyihin, saasay fuqahadu leeyihin. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu uhi: qasama wuu qaybiyey rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuu qaybiyey bayna asxaabihi, saxaabadiisa dhexdooda wuxuu u qaybiyey daxaaya, udxiyooyin buu u qaybiyey. Fa saarad waxaa ahaatay licuqbata, Cuqba waxaa u ahaatay oo ku soo hagaagtay jadacatun, neef sana jira. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, asaabanii waxaa i asiibo igu soo hagaagay jadacun, neef sana jiraa igu soo hagaagay, wixii kalena saxaabadii kala qaybsaday. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: daxi bihi, isaga ku udxiye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan liljamacati u sugnaatay, ilaa Abaa Daawuud, Abu Daawuud mooye, ana nabiyu nabigu sal lay waslam actaahu wuxuu siiyey, yuu siinayaa, Cuqbat bna Caamir buu siiyey, hanaman adhi, yuqsimuhaa uu xaaluu qaybinayo calaa saxaabatihi, saxaabadiisa uu u qaybinayo daxaaya, iyagoo udxiyooyin ah, yani u qaybi buuhi, ha qaleen. Fa baqiya waxaa soo hadhay buu ihi catuudun, orgi baa soo hadhay ama waxar oo macnaha sanad jira. Fadakarahu markaasuu sheegay linabiyi, nebigu uu sheegay sal lay waslam, wuxuu rasuulku ilaahay oo intii kaloo dhan qaybiye, anigana kaasaa igu soo hagaagay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: daxi, ku udxiye, bihi isaga, anta aduu ku udxiye, aduu ku udxiye. Ayib, xadiidkan alimaamu Albayhaqi baa sidoo kale soo saaray, laakiin ziyaado isla meesha dariiqa ay ku wariyeen jamaacadu buu ku wariyey, laakiin siyaado ayaa la socota. Siyaadadaasi waxa weeyaan walaa rukhsata fiiha liaxadin bacdaka buu nebigu uri sal lay slam, cid adiga kaa dambeeya oo qali karana ma jira buuhi oo loo ogolyahay. Siyaadadaa Bayhaqi soo saaray marka la fiiriyo xadiiskan warkiisu waa iska cadyahay, oo haddii la yidhahdo laba mid baa la dhihi, ama waxaan dhahaynaa neefkan jadaca ee sana jirka ah waa riyuu ahaa haddii la yidhaahdo, waxaan leenahay khaas bay isaga ku ahayd, waa sidii Abuburda oo kale, soo ma? Sidii Abuurdaba la yidhahda aday khaas kugu tahay bay kana khaas ku ahayd. Jawaabtaasi waa jawaab, waana jawaabta Bayhaqi marayo, Shawkaanina uu jeclaysan uu leeyahay waa mutacayin, jid kaloo la maraba ma leh. Qaarna waxay leeyihiin oo dhici karaysay leeyihiin jadacani inuu ida ahaabaa noqon yaa dhici karaysa. Hadduu ida noqdo markaasi dee way bannaan tahay, soo ma? Marka uma baahna ta'wiil, uma baahna, laakiin inuu riyo yahay bay u badan tahayoo sheekhu wuxuu yidhi qultu waxaan idhi buu idhi walcatuudu, catuudku soo catuud xadiiskuma dhihin, min waladi lmaciz, riyaha ilmahooda wey, ilmo riya dhaleen waayo, macnaha adhicadku dhalay ayaa la yidhaahdaa catuud. Idaha saa lama dhaho, idaha baab kaley gelayaan oo kelimaad kalea loo isticmaalaya, soo ma? Maa racaa intuu markuu daaqo oo waqawiya uu xoogaysto oo wa ataa uu yimaado calayhi korkiisa xawlun sanad uu ku yimaado, markuu intuu daaqo xoogaysto oo sanad uu dhammaysto, markaasaa catuud la dhaha. Marka waa orgi xoog badan waay, markaa orgi xoog badan. Ayib, kaas sidaa uu sheekhu hadda ku fasirayo waa tafsiirka culimmada luqadu ay qabaan, yani waxa weye iyaga laftoodu sidaasay marayaan. Waxaa xadiiskaa la mida xadiid Zayd ibnu Khaalidin Aljuhani baa la midoo rasuulku wuxuu qaybiy uhi saxaabadiisa wuxuu u qaybiyey udxiyooyin, markaasuu wuxuu isiiyey catuudan jadacan, yani orgi sanad jira buu aniga igu hagaajiyey buuhi. Markaasaa nebiga ku soo noqda, waxaan ihi rasuulku ilaahayow sanad buu jiraa. Markaasaa wuxu uhi nebigu sal lla lay waslam: daxi bihi, sanad inuu jiro waan ogahay, ku udxiyeyso. Waan ku udxiyaystay buui. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan baa soo saaray, xadiis sugan waay. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid iyo xadiidkan Cuqbat bnu Caamir, haddii la yidhaahdo neefku riyuu ahaa, sana jir riyo ah buu ahaa, jawaabta aan ka bixinayna waxa weeyaan ayagu khaas ku ah, sidii Abu Burdata bni Niyaarba uu khaas nabigu kaga dhigay sal lla lay wasalam. Saas daraaddeed cidaan ayaga ahayn kama gudayo. Warka murtidiisu wuxuu isugu imaanayaa da'da udxiyada geli karta hadduu riyo cad yahay ama uu lo' yahay waa inuu 2 sano dhammaysto, sanadka saddexaad galo. Hadduu geel yahayna waa inuu 5 sano dhammaysto, sanadka lixaad galo. Hadduu ida yahaa kuu timid ya 1 sano iyo wixii ka weyn waa geli karaa iyadu. Khulaasada baabku waa sida. Hadduu digaag yahayna ya lagumaba udxiyaystaba digaag. Hada wabillahi tawfiiq.
Sal allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi wslm.